Kooxaha gooni-goonsatada koonfureed ee dalka Yemen waxay ka noqdeen inay ka go'aan Yemen inteeda kale, iyagoo oggolaaday wadahadal ay la galaan dowladda. Dowladda uu madaxda ka yahay Madaxweyne Cabdurabbu Mansuur Haadi ayaa la filayaa inay la galaan wadaxaajood ay garhwadeen ka tahay Boqortooyada Sacuudiga, oo iyadu taageerta labada kooxoodba si ay uga adkaadaan kooxda Xuutiyiinta. Wadahadallada ayaa lagu dhisayaa awood qaybsi dhanka talada ah oo labada dhinac ay ku heshiiyaan. Go'aanka kooxaha gooni-goosadka ayaa ahaa tallaabo muhiim ah oo rajo gelinaysa in lasoo afjaro isfahamwaaga iyo isku dhacyada u dhexeeya huwanta Xuutiyiinta la dagaalamaysa. Dowladda Sacuudiga iyo xulafada ay wadato ayaa taageero siiya dowladda Madaxweyne Haadi, balse awooddooda ayaa wiiqantay markii kooxaha koonfurtu ay ka jabeen, isla markaana damceen maamul u gaar ah oo ay yeeshaan. Codsi ay soo gudbiyeen kooxaha gooni-goosadku ayaa lagu xusay in muddo 30 maalmood gudahooda lagu soo dhiso dowlad loo dhan yahay, in Cadan loo magacaabo badhasaab cusub iyo in taliye cusub la magacaabo. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa dabada ka riixaya inay dhinacyadu heshiiyaan, isla markaana la sii wado dadaalada meesha lagaga saarayo Xuutiyiinta Yemen. Khadar Haybe, Saab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.